Mubaarak. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, kana mid ah barhada warbaahinta ka howlgasha Somaliland, waxaan halkan hambalyo ciideed uga dirayaa wariyaasha aan isku mihnada nahay iyo dhammaan warbaahinta Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara hambalyo ciideed ugu dirayaa qoyskayga iyo faamiligayga oon leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كل عام وأنتم بالخير. Anigoo ah Kaynuun Axmed Faarax, ahna agaasimaha waaxda madaxa shaqaalaha hay'adda wadooyinka, waxaan xaggan hambalyo ciideed u dirayaa dhammaan faamilkayga oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo hambalyo ballaadhan la wadaagayaa bahwaneedada shaqaalaha hay'adda wadooyinka oo aan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan madaxdayda iyo shaqaalaha meel kasta ay joogtaan iyo faamilkooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciido caafimaad qab, bisha bisheeda kale Ilaahay caafimaad qab iyo cimri ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo xaggan hambalyo ballaaran uga diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, khaasatan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir Axmed Cabdilaahi. Halkan waxaan u soo istaagay hambalyada aan ummadda islaamka kula wadaagayo curashada iidul. Ugu horayn waxaan hambaliyo tahniyad u dirayaa labadeeda waalid iyo guud ahaanba awlaadda aanu walaalaha nahay. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta. Sidoo kale waxaa hambalyo lixaadlo u sii raacinaya guud ahaanba islaamka, gaar ahaan bahda aanu af Soomaaliga bahwadaagta ku nahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Eebba sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.